Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Marka xigo, waxaan rabaa maanta inaan runtii qodoba dhowra aan taabto oo arrimaha Soomaaliya ku saabsan. Qodobka koowaad waa arrimaha siyaasadda. Qodobka labaadna waa arrimaha doorashooyinka. Qodobka saddexaadna, insha Allah, wuxuu noqon doonaa guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Haddaan ku hormaro qodobka koowaad, runtii Soomaaliya waxaa ragaadiyey oo halka ay joogto gaarsiiyey oo maanta, maxay ahaydi, mar kasta madaxweynihii yimaado iyo dowladdii timaadaba ay wax u dhaqaajin la'dahay waa siyaasad, mushkulad siyaasadeed wey. Waxaanan is leeyahay runtii caqabadaha siyaasaddu waa wax hortaagan horumarka Soomaaliya, waa wax hortaagan dowladnimada Soomaaliya, waa wax hortaagan in adduunka aan la mid noqono. Waxaanan hubaa oo xaqiiqo ah, haddii aanan la xallinin oo xal aanan loo helin arrimaha siyaasadda, in aanan horey loo socon doonin ee riyada aan ku jirno aan ku jiri doono. Waa run, doorashaan galnay, doorashooyin runtii waxaan galnay, muxuu ahaa, adduunka uu nagu ammaanay oo ah in madaxweynihii la doorto oo teenna lagu doorto, kadibna, maxay ahaydi, uu madaxweynaha kale si wanaagsan oo aanan dhibaato lahayn ugu wareejiyo. Taasi waa mid nala ku ammaanay, laakiin maxaa ka hooseeya? Waxaa ka hooseeya, madaxweynihii hadduu yimaado, dee haddii aanan siyaasaddii la sixin, waxba ma dhaqaaji karo, wax kasta meeshoodii taagnaanaya. Sidaa darteed marka, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, way aada ugu baahan tahay in marka koowaad siyaasadda la xalliyo. Siyaasadda marka Soomaaliya waxay ku salaysan tahay qabiil. Haddii aan la iska indhatiraynin, waxay ku salaysan tahay siyaasadda Soomaaliya qabiilay ku salaysan tahay. Haddii aanan marka arrimaha qabiilka ayadoo lagu salaynaa aan saa lagu xallinin, xalkeeda la gaari mayo. Dad baa aaminsan in lagu xalliyo maamul goboleed, dad baa aaminsan in lagu xalliyo, maxay ahayday, dowladnimo, dad baa maya, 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 ma aaminsan aniga. 100% waxaan is leeyahay arrimaha siyaasaddu Soomaaliya waxay salka ku hayaan qabyaalad iyo qabiil. Haddii marka halkaa laga soo bilaabo oo laga soo xalliyo dhinaca qabiilka, waxaan is leeyahay arrimaha Soomaaliya waa la hagaajin karaa, wayna sahlan tahay sida siyaasadda loo soco. Laakiin waxay u baahan tahay in dee haddii adiga, maxay ahayday, aad, maxay ahayday, gabadhii waxay tiri, muxuu ahaa, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gawo dameer. Haddii adiga meeshii meel inaad wax ka raadiso, dee wixii inay hagaagaan way adag tahay. Waadna arkaysaa dee madaxweyne kasta oo waddanka soo maro, waxa caqabadiisu isku simo, isku qaab waay. Haddaad u fiirsato, kulli isku mid waay. Sidaas darteed marka, walaalayaal, arrinta Soomaaliya waxay u baahan tahay in laga xalliyo, hoos laga soo xalliyo oo siyaasadda la xalliyo. Siyaasaddana waxaa lagu xallin karaa in laga soo bilaabo qabiilka oo qaabkaas lagu soo xalliyo. Qaab kaloo lagu xallin karo runtii aniga iima cadda. Haddii aanan siyaasadda la xallinna, xalka Soomaaliya wuu fog yahay, ma dhowa, mana la gaarayo. Waa qodob. Qodobka labaad ee arrimaha doorashooyinka haddaanu gudbo, runtii arrimaha doorashooyinka waa wanaagsan yihiin, way fiican tahay doorasho in la qabto, oo dee dalkani wuxuu u baahan yahay qof kasta inuu gacantiisa ku cilbaxo oo qofka uu rabo isaga uu doorto, raadad intii qof loo doori lahaa. Oo de waad og tihiin, aniga waxaan ka mid ahaa xildhibaan musharaxiintii xildhibaanada, muxuu ahaa, doorkii lasoo dhaafay. Waan aragnay wax loo dulqaadan kara ma aha. Waa corrupted, waa waxaan qaabi socdaan la aqoonin, waa wax dadku aysan shaqo ku lahaynba, iyagu sooma doortaan, balaada kala wax u doorto. Saa darteed way fiican tahay, laakiin aa meesha ku jirto, laakiin aa meesha ku jirto waa arrintii hore een ka hadlaayay, siyaasaddii iyo doorashada isku xiran. Haddii aanan siyaasadda la xallin, doorashada lama aadi karo. Waa in siyaasadda la xalliyaa kow, kabacdiyaa doorashada la aadi karaa. Because maxaa la yidhi? Laf lugtii dhaafta, maxay ahayday, lug hore lugtii lug damba dhaafta way jabtaa may maamaade. Haddii Aanan tan koowaad la xallin, tan labaad looma gudbi karo. Marka walaalayaal, iyadoon la iska indha tirin, juhdi kasta hala geliya, siyaasadda hala xalliyo. Qodob ku lamaan siyaasaddaa jiro oo isagana amniga. Amniga haddii siyaasadda la xalliyo, amnigana la isugu tago, waa la xallin karaa, mushkilad kuma sugno. Laakiin wax walba waxay u xiran yihiin oo xayiran yihiin waa siyaasad. Marka walaalayaal, aniga waxaan is leeyahay Soomaaliya, runta haddii laga hadlo oo xaqiiqda loo dhaadhaco oo la taabto, oon qofna la eedaynin, oon qofna la dhihin hebel baa xun iyo hebel baa fiican, meesha wax ka qaldan yihiin kulligan waan garanayna, waa siyaasadda wax ka qaldan yihiin. Soomaalina runtii marka lala fadhiisto oo lala sheekaysto, wax ka wanaagsan ma jiraan. Laakiin de jidka loo soo maray ku xihan tahay, jidka loo maray ku xihan tahay. Soomaalidu jidkan qabyaaladda ee qabiilkaa jid aan ahayn oo aniga aan waxbaa lagu xallin karaa is dhihi karaa ma jiro. Xoog waxba waa lagu xallin waayey. Soomaaliya dagaalo badanay soo martay, waa la isdiriray, waxba waa la xallin waayey. Muxuu ahaa, nin meel haysto dee, maxay ahaydi, dowladnimo in la yidhaahdo waa kugu muqurinayna way suuro geli waysay. Waxyaaba badanoo waxaa jira runtii la tijaabiyey laakiin shaqayn waay. Laakiin Soomaalidu maadaama ay tahay qabaa'il u samaysan tahay, qaabkan qabaa'ilka u samaysan tahay, anigu waxaan is leeyahay haddii kaa runtii lagu xalliyo waa lagu gaari karaa dhinaca siyaasadda, waana lagu xallin karaa. Siyaasadda marka la xalliyana doorashadu way sahlan tahay, oo de mar haddii la iswada raacsan yahay, wixii laisku wada raacsan yahay hal maalina la samayn karaa, wax dhibaata kuma sugan. Saas qodobkaas ayaan runtii labadaas qodob halkaasaan uga gudbayaa. Qodobka u dambeeyo oo rabo guud ahaan inaan ka hadla waxa weeye, Soomaaliyey, adduunkii waan ka harnay. Xaqiiqatan adduunka waan ka harnay, xaqiiqatan adduunka waan ka harnay, xaqiiqatan adduunka waan ka harnay. Waxaan xusuustaa anoo joogo magaalo oo magaalooyinka adduunka ka mid ah ayaa gabar ay tiri, "Xaggee ka timid?" Markaasaan ku yiri, "Soomaaliya." Markaasay tiri, "Soomaaliya poor country soomahay?" Tiri, "Soomaha poor country, very poor country Soomaaliya." Nasiib darro waayo, annagoo kheyraadka aragtan haysano, annagoo waxaa aragta haysano, annagoo xoolaha aragta haysano, annagoo badda intaa la aragta haysano, kalluun ka buuxo, inna la yidhaahda maanta maxay ahayd poor baa ti. Waana sax, poor poor nahay maanta, waxaan haysanaa ma jiraan, faqriyaan, faqri baan nahay. Waxaan ku dul fadhinaa macdan iyo maxay ahayd iyo batrool ku dul fadhinaa. Iyadoo intaa aan haysana maanta, walaalayaalow, inaan ka baahnaano oo dadkeenna gaajo u dhammaado waa nasiib darro, waana wax annaga aan mas-uul ka nahay waayo oo gacmaheena ku samaysanay waay. Sidaa darteed marka waxaan runtii boorinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay indhaha kala furaan. Qofka qaxooti u hantaagaya ee maanta raba inuu maaragtay badda maro, inuu hankiisa iyo hamigiisa geliyo dalkiisu inuu meel kasta ka wanaagsan yahay hadduu hagaagsado. Dalka uu socdaan dada hagaagsado waa muhiim. Qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay, siyaasiyiintu waa inaysan ka fikirin xilka iyo kursiga ay ku fadhiyaan, waa inaysan ka fikirin maanta meeshaan see ku joogi kartaa. Waa inuu ka fikiraa qofka siyaasigaah dalkiisa iyo dadkiisa soo u horumari karaa. 2 maalmood aa jooga meesha hadduu rabo, kadibna ha ka tagay, laakiin muhiimaddiisu ay tahay dalkan iyo dadkan sidee wax ku gaarsiisaa, sidee ummaddan wax ku noqotaa, sidee dalkan lagu soo celiyaa, sidee dowladnimada lagu soo celiyaa, sidee adduunka looga mid noqdaa. Waa inuu maskaxdiisa iyo maankiisa geliyaa. Taa markuu sameeyo ayuu qofka Soomaaliga ahi runtii gaari karaa ee meesha uu rabo oo wanaagsan, because haddii jiilka ka dambeeyo iyo ka kasii dambeeyaaho ay wanaag ku noolaadaan, isaguna wanaaguu ku noolaaday, ajar iyo xasanaadna Ilahay xaggiisa waan ka helaya, waan ka helaya. Marka waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ah, siyaasi oo dhan aanunan kala reebin, waa inuu ku fikiraa inuu dalkiisa taariikh wanaagsan uga tago, ee inuusan ku fikirin inuu dalkiisa maxay ahayday oo kursigaa ku fadhiyo oo ummaddiisa xoog iyo dhibaato iyo maxay ahayday iyo sidaan wax ku heli karaa mar kasta uu maskaxdiisa geliyo. Kama hadlaya aniga maxay ahayday qofka xilka ugu sarreeya kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa qof kasta oo Soomaaliya xil u hayo ama u qaban doono ama u soo qabtay, waa inuu ka fikiraa dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa uu ka fikiraa, laakiin uusan ka fikirin sidee xil ku heli kartaa iyo sidee ku joogi kartaa iyo sidee xoolo ku samaysan kartaa. Walaalayaal, taasina waa dhibaatada jirto oon u baahanahay ummadda Soomaaliyeed in laga wacyigeliyo. Siyaasiyiinta in wacyigelinay u baahan yihin laftigooda. Markasta waxaa dhaha shacabkaa la wacyigelinaya. War shacabka waxaa ka daran siyaasiga boobayo oo dhacayo oo aan u turaynin oo kursiga uu joogo ugu tagrifalaayo, kaasaa kasii daran shacabka masaakiinta oo dhibaataysan.
In mar kasta la eedeeyo waxaa ka daran in siyaasiga la eedeeyo. Waa muhiim, waa inuu gartaa doorkiisa siyaasiga Soomaaliyeed, waa inuu gartaa dalkiisa iyo dadkiisu waxay u baahan yihiin, waa inuu ogaadaa in maxay ahayday uu ka tegi karo taariikh muhiima, uu ka tegi karo, uu dalkiisa iyo dadkiisa uu tegi karo qof kasta oo siyaasiya. Marka walaalayaal, hadalkayga maanta intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaana runtii iga keenay inaan hadlo oo intaasoo qodob ka hadlo waa qiiro Soomaalinimo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.